Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro hambalyada munaasabadda 27 guurada asaaskii dowladda Puntland ee 1998-dii oo maanta 27 jirsatay. Waxaan rabaa inaan shacab weynaha Puntland iyo dowladda ba ugu hambalyayo munaasabadda qiimaha leh oo ku soo aaday runtii xilli muhiima oo aada u muhiima, dadka dareenkooduna uu aada u sareeyo. Waxaan hambalyo kal iyo laaba u dirayaa iyo mahadnaqba dhammaan shacab weynaha Puntland ee ku dabaaldegaya magaalooyinka, waddooyinka waaweyn, dhulka fogfog iyo meel kasta oo ka mida Puntland iyo daafaha caalamkaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajayneynaa inaan sanado badan oo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumara gaaro. Dowladda Puntland 1998-dii waxay ku dhisantay aragti dheer iyo ka go-naansho bulsho, siyaasiyiin iyo dhaqan oo dadkii xilligaa joogay ama taladaas lahaa ay gaareen, xilli Soomaaliya ay 8 sannadood burbursanayd, xilli ay shirar badan iyo rajooyin badan oo dadka Soomaaliyeed ay dowladnimo ka qabeen ay faylgaroobeen ama fashilmeen, ayaa siyaasiyiintii, isimadii iyo dadkii reer Puntland ee waxgalka ah markaa isu yimaadeen, go'aansadeen inay dhistaan dowlad la yidhaahdo Puntland, aragtideedu ay tahay inay adeegii dowladnimo dadkeeda gaarsiiso iyo inay raadiso sidii dowladnimo Soomaaliyeed loo heli lahaa. Labadabana guul ballaaran ayaa laga gaaray. Maanta waxaa dadka Puntland geeska gees ka socda adeegii dowladda ay bixinaysay oo dadkooda siinaysay, oo amni leh, oo waxbarasho leh, oo isu socod bulsho leh, oo caafimaad leh, oo waxyaabo kala duwan oo kala duwan leh. Maalintaas runtii xaaladdu aad bay uga duwanayd maanta halka la joogo. Taas aad iyo aad baa looga gaaray guulo badan. Dhinaca kalena waxaa lagu guuleystay iyadana oo dowladdii Puntland iyo dadkii Puntland aragtidoodii ahayd in dowladda Soomaaliyeed la helo oo ay Puntland sal u ahayd, ku dhisa nidaamka federaalka ah, macnaheedu yahay in dadka iyo goboladu iyo statesku waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay. Aragtidaas ayayna Puntland ilaa iyo hadda ku socotaa, Ilaahay idankiina ay ku socon doontaa. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamada difaaca Puntland oo geesiyaasha ah oo ku jira buuraha iyo dhulka fogfog kula dagaalamaya argagixisada, guulo badan gaaray, naftooda huray, kuna munaasabadana ku sugan dhufaysyada buuraha dushooda ee Calmadow iyo Calmiskaad. Si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa uguna xusayaa munaasabadan awgeed. Dadka Puntland waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar iyo midnimo. Waxaa muhiima mararkan oo kale waxyaabo badan ay ku cusub yihiin xaaladaha Soomaaliya, waxyaabo badan ay dadka dhagahoodu maqlayaan, in waxyaabaha jira ama markaa ku gadaaman wax laga yiraahdo munaasabadan awgeed. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrimaha ayaamahan dadka dhagahooda ku dhacayay ee ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii arrintaas waxay ahayd sanadii 2023 markii gobolkaas Sool xaalad dagaal ay kasoo cusbanaatay, horena qeybo ka mida gobolkaas xaaladda degaamada Puntland uu si uun uga duwanaa, wax kasta ha sababeene. 6 February in isimada dhaqanka oo dhammaystiran oo gobolkaas ama gobolladaasu ee Sool iyo Cayn ay isugu yimaadeen kulamo, go-aanna ay soo saareen, iyadoo markaa xaalad dagaal lagu jiray. Dowladda Puntland oo markaa arrimihii halkaas ka jiray kaalin mug iyo miisaan la kaga jirtay, waxaa la go-aansaday in go-aankaas la tixgeliyo, wixii ka dhalanaya oo sharciyada ama hadhow sida la yeelayona dadkaas inta maadaama xaalad gaara lagu jiro ay intaas kusii socoto.
Iskuna sii maamulaan ama kusii shaqeeyaan si ku meel gaara. Iyaga ayaa isla isimada ayaa yimid Puntland, meelo kala duwan maray, dadka fariin gaarsiiyey, kuwaasoo yiri annaga ayaa talada ama shir dadka dhulkan wada degan oo ehelkaa horena Puntland u wada dhistay ama Puntland isugu keenayna sidii arrintaa laga yeelina. Iyadoo taa la sugayo ayaa waxaa timi in dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, oo dowladdii Soomaaliyeeda oo mas-uuliyad weyn ay dalka ka saaray, ama difaaca iyo argagixisa ka difaaca ama dibadka difaac ama adeeg gaarsiinta bulshada Soomaaliyeed ama isku wadka dalka, aan moodo waayadan inay taas oppositekeeda oo ah kala qaybinta, isku dirka, qabiil qabiil, qolo qolo, gobol gobol iyo burburinta nidaamka federaalka in dhaweydba ku mashquulsanayd ayaa halkaas soo dhex gashay. Dad laga yaabo inay siyaasaddana ku cusub yihiin, aragtidooduna aysan ballaarayn na ay la jaan qaadeen oo halkaa joogay, taas oo sababtay in intijaahii meeshaas ku socotay dowladda Puntlandna ay ku xurmeyneysay, ku taakuleyneysay, ku dhowreysay in laga leexday oo waddo kale la aaday, waddadaasoo ah in dadka layska horkeeno, in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda dastuurka ayay ku dhisan yihiin, iyagoo midaysan bay wada dhisteen, in lagu xadgudbo. Haddana dadka ka shaqeynaya arrimahaas aysan ugu muuqan inay wax weyn faraa kula jiraan, ay laga yaabo qaarkood inay ugu muuqato inay wax fudud oo caadi ah ay ka shaqeynayaan. Eedda ugu badanna ay leedahay dowladda federaalka oo waxaas ka shaqeynaysa. Inta garashadoodu siisay dadkii dhulkaa wada difaacanay oo isku ehelka ah oo isku degaanka ah oo isku dadka ah in layska hor keeno oo laysku xurbiyona, iyagana dee garashadaas inta garatay oo dhowrtay oo xurmaysay oo aragtiya cadcad ka qaadatayna waa ku mahadsan yihiin. Gobolka Sanaag iyo Highland oo Puntland buu ka mid yahay, waad aragteen gobolkaasu taariikh gaara buu leeyahay, wax meel looga soo waarido weligii ma yeelin. Ingiriis oo xoog weyne iyo gumayste ahaa buu diiday, aada ogtiin isimadooda in dibadda lagu xiray. Kuwo kaleoo qoryo sidan jiray oo waaga waxyaaba kale ka shaqayn jiruu diiday, kuwo ka dambeeyey buu diiday. Haddana wax meel lagu soo dhoodhoobay ama Xamar laga soo waadiriday oo dad ay wataan waddana ka leeyihiin oo isimadeedii iyo dhaqankeedii iyo taladeedii aan ka iman oo aada la maqlay codkooda iyo taladooda iyo waxa ay tahay kama shaqayn doonaan. Meesha ay ka shaqayn doonaan dee bal waa arkaynaa, oo ninkii dee ka dheer dadka iyo dalka iyo waxgaradka iyo degaanka haddii ha ka boodo. Dowladda Puntland weeye dhulkaas, dhulka oo dhan waa dowladda Puntland. Dowladda Puntland annagaa ku matala wixii adeega iyo wixii shaqo ah oo dalku leeyahay. Mararka qaarkood tabasho iyo wax ka dhiman waa jiri karaan, laakiin dowladnimadeeda iyo salkooda khilaaf cusubna lama gelin karo. Inay ka shaqayso wax kalena lagama yaabo. Iyagaana go-aansaday. Dhaqankaan la shaqaynaynaa, waxgaradkaan la shaqaynaynaa, bulshadaan la shaqaynaynaa, hay-adaha dowladdana waajibkooday gudanayaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaantii waxaan ugu baaqayaa in midnimada la ilaaliyo, in la istixgeliyo, in arrin aragti kooban oo siyaasadeed laga leeyahay aanay dhibaato iyo khalkhal iyo dad isku dhaca iyo dad ku dhintay aanay sababin. Meel kastoo ay joogaan cadowga Soomaaliyeed oo argagixisada meel looga soo wada jeensado, loona midoobo sidii dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda loo ilaalin lahaa. Dowladnimada ama magaca dowladda federaalka ama dowladnimada Soomaaliyeed eed male. Dadka wada oo shaksiyadaynaya oo danaynaya oo qabiileynaya ayaa eedda leh. Iyadana waa laga gudbaya, waa la yaqaanaa aragtiyo kooban oo la alifo oo dhibaato lagu geystaa waqti kooban bay socdaan, mana si waaraan, waxaasayna la mid noqonaya. Waxaan rabaa guud ahaan dadka reer Puntland inaan u mahadnaqo, Inaan midnimo iyo horumar u rajeeyo dhammaantiina. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo mar kale 27 guurada Puntland. Waa mahadsantiin.